Caawa waa 15-ka Shacbaan ee markaasi ay soo gelayso, waxaana samada soko usoo degaa Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa usoo degaa. Soo degitaankaasna wuxuu khaas u yahay asaga ayuu markaasi khaas u yahay, wuxuuna markaasi u dambi dhaafaa ummadiisa dhammaan ayuu u dambi dhaafaa, ilaamaa marka laga reebo laba keliya. Marka laga reebo waa qofka gaalka iyo sidoo kale qofka kale qalbigiisa ka buuxa niqdiga iyo xasidnimada, ama u qabo qofka kale walaalkiisa xasidnimada. Balse fiirsa arrintaasi intay la eg tahay, labadaa qofba lama cafinaa habeenkaas. Haddaba nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa markaasi wuxuu ku duceysan jiray 15-ka Shacbaan, duca ayuu ku duceysan jiray oo irsaaqada wax walba noloshaada maanta kuga cayiran markaasi lagu fududeynayo iyo Ilaahayna markaasi kugu fududeynayo. Haddaba ducadaasi waa tee? Waa ducada: اللهم إنا نستغفرك من كل ذنب يحول بيننا وبين رزقنا، ونسألك في ليلة النصف من شعبان أن تكتب لنا